Magaalada ku nool iyo inta dadka deriska mid waliba waa og yahay, ma garata?
Waa gartay.
Wax hadda anigu aan social media soo dhiganayo dacwo uga ahay ma jirto, ma garata?
Waa gartay.
Yacni hadda wejiga nabarada iga yaalla ubad waa ka daran yihiin, ma garata?
Waa gartay.
Ma fahanto?
Si fiican.
Kuntoo dee dhalada la soo dul istaago, dhalada la dhacay, waa garanaysaa sida wax u gaarayaan, ma garata?
Sax.
Yacni indhahayga aragtidoodii baa xitaa hadda biciifa, ma garata?
Laakiin indhahaaga waa caafimaad qabaan.
U dhimo idamala, u dhima, u dhimo.
Ma caafimaad qabaan.
And okay, by the way, wax waa aragtaayoo hadda nin shaqa tagaayaa tahay. Okay, fiiri arrinka. Dabcan laba qofood oo isqabto inay wax isgaarsiiyaan, xitaa dabcan inkastoo xabaddu wax adag oo meel fog ay tahay, haddana laba qofood waxay isgaarsiiyaan iyo haddiiba laga nabad qabo, laga nool yahay, waa wax laga gudbi karo. Laakiin arrinkan kaleeto meesha yaalla hadda, macnaha hadalkaaga waxaa kamid ahaa oo aa igu dhahday aan reerkeedii reerkoogiyaa meesha joogo, oo macnaha arrinkan inay macnaha ka hadlaan ay ahayd. Niyahow, cod waxaa jiro gabadha aabbaheed in lala hadlay oo macnaha hadalka uu ku hadlanayo hadal aad u adag. Dabcan hadda laba qofood oo rag oo isla hadlayaa nahay dee, dabcan isagana waa nin raga, waa aabe, waa da, laakiin waa nin raga. Macnaha su-aasha uu weydiiyaa waxay ahayd gabar ah aniga dhalay oo nin u xaas ah oo afar caruura u hayso, haddana xaamilo ee u tahay, oo inay ka nooshahay mahaane aan aniga aan siiyeyo, isagoona weliba macnaha tolaan nahay oo igu dhahay oo aabihiis Ilaah ha u naxariisto aan aada isugu ficilin oo nin aad u wanaagsan oo boqor u ahaa, isaga keligiisna gabadha aan siiyey, gabadha Ilaahay xaggiisa ka nooshahay, isagana xaggiisa ayna ka nooleen, oo haddana iskala joogto oo okay ku ah, oo inay gabadhaas reer ahaatana ah anigana okay ku ahay. Bal ka waran oo igu dhahay haddii ay iisoo yeerto gabadhiyo xaamile ah, yaa gabar iyada la dhalatay oo gabadhaydii macnaha kaluu leeyahay oo 22 jira, yaa ninkii hadda macnaha u xaas ah, arrinkaas ka waran? Su-aal uu macnaha weydiiyey. Adi ahaan hadda Farxaan, adiga sidee u arki lahayd? Dabcan gabdhaha kuu jooga, aabbaa tahay, haddii aa booska hadda aan Nuura iyo Nasra aabbahood booskooda haddaa ku jirto, bal macnaha see arrinkaaga ahaan lahaa?
Niyow, anigu horta nin baan ahay, ma garata?
Sax.
Gabdhana waxaad sheegaysaa taa baad sheegaysaa dhowr iyo toban carruuraan dhalay, 19 meelaha waan dhalay, ma garata?
Ilaah kuu xafido.
Ma fahante?
Waa garta.
Yani waxyaabaha anigu hadda aan waxba uga hadli waayey, waxay soo maray wax yacni 10 sano mugdiya baan soo maray, ma garata?
10 sano oo aa faamili ahayd oo mugdi ahaa soo martay.
Baan soo maray oo dagaal iyo 24-ka saac dagaal taagana, ma garata? Oo muslimkii iyo hooyada iyo waalidkeed iyo dadka iyaga iyo eheleedeed iyo guryihii kale aan lahaa aanu ku kala go'nay, ma garata?
Waa gartay.
Ani nafsahaantayda inta wax la ii qabtay baan meel ay joogto mooye meel kale aan joogi waayo, ma garata? Markaan tagano aanan xamili karin, ma fahamta?
10 sano oo macnaha faamili ah ahayd oo Ilaahay afar caruura ku siiyey oo haddana xaamilo lagu yahay oo kulayl ah, laakiin adiga xaggaagaa soo martay. Waa gartay.
Xaggayga maaha, xagga deris, xag deris hadday tahay iyo xag waalid hadday tahay iyo xag ehel hadday tahay, mar maalin qura xitaa dab ma demin, maalin qura khayla ma demin baan ku yidhi, ma garata?
Laakiin afar caruuraha Laakiin afar caruuraha maxaa la yidhaahdaa Ilaahay kaa siiyey.
Kingi waxay tirahdaa ma walaasheedaad kaga caarsanaysid?
Adig si walbay ahaato, dabcan xaalad adagoo nololeedoo macnaha laba qofoodoo isqabto Soomaali ah, ilaa dhaqankeena waa naqaanaayo, kulayl ahaa soo martay.
Qofka la wareysanaa waa ninkii ilmaha ay u dhashay gabadhan, ninka walaasha la guursado weeye aan ka sheekaynayo. Hadda hadalka waxaan ka dhex arkay way isixirtuu leeyahay qayb ka mida, soo ma hamuudaa ku dhex jirtaa.
Waa gartay.
Iyo marka waalid hadday leedahay waalid.
Waa isixirtuu leeyahay, soo maa?
Wuxuu leeyahay way isixirtay.
Aa.
Awal hore sixir baan ku joogay, aan intaasoo ciyaala uga dhalay camal.
Aa.
Wuxuu qaban lahaa oo waa ula tegey oo intaan halkaa ka qaaday, Garow ka qaaday baan waxaan ku geeyey meesha la yidhaahdo Burco ugu geeyey, ma garata?
Waa gartay.
Waxaan ku waa tan gabadhii ha layga qabto, ilmihiina waa tan ha layga qabto, wax allaale waxay xaq u leedahay halkaasaan maanta miiska saarayaa baan ku yidhi, ma garata?
Waa gartay.
Arrinkanna wuxuu ku yimid sababteeda iyadaa lahayd, ma garata?
Waa gartay.
Maalin rabadaanay ahayd, anigoo sooman oo ay 9 cashay la joogto, Burco ka timid oo macayaadkii wadda oo gurigii ay lahayd iyo wixiiba intay soo gadatay bay timid. Waxay tiri lacag waxaad keentaa $4,000 alaab soo siiyo keen, ma garata?
Oo caruurtii loo soo siiyey gurigii, waa gartay.
Alaabtii guriga waa yacni aan sariiro iyo alaab soo siiyo, ma garata?
Waa gartay, oo caruurtaada loo rabo, waa gartay.
Yani waxaan ku lidee furaashe iyo waxay guriga waynu haysanaa, laakiin alaabbaan oolin kale waxaan samaynayaa. Dee iidna way soo gashay, keligaana maaha, dee ummad badan baa aniga igu taxalluqda, ma garata?
Waa gartay.
Gabadaantu markay baxdo baan wax allaala waxaad u baahantahay magaalada kaaga qaadayaa baan ku yidhi, ma garata?
Waa gartay.
Hadday saa ahayd, anigoo sooman baan duhurkii guriga imid, habeenkii iyadoo kacsan baan ka tegey, subaxii duhurkii baan imid, waan seexday. In gaadiidkaan ka shaqeeya nin taliyaa baa gaarigiisa ka soo kaxey. Waxaan arkay batoole hoosta taalloon baa arkay, waan soo qaaday. Waxaan tiri gaariga ayaa banaanka ugu jebine, gaariga xilligaana ma soo xiran kartide. Waan barkaday, qolkaygaan kale waan iska seexday, ma garata?
Waa gartay.
Haddaan barkaday aan iska seexday, guriga albaabkiisaasaan u celiyey. Intay soo gashay oo dhala madaxa igaga dhufatay bay dabacday baatoolad inay la bowto, ma garata? Waa soomanaya, waa soomanaya oo Ilaahay igu og yahay, ma garata?
Waa gartay.
Waa tabtaa aan wax bedel lahayn, ma garata?
Waa gartay.
Hadday dhaladii madaxa igu dhufatay waan dayo, markaan arkayada Baashi baarbaaraysa. Haddaan arkayna Ilaahay wuxuu ii hadeysiyey xaggeedii dambe, ma garata?
Waa gartay.
Waxaan ugu talagalayna ma ahayne, waa wax xagga Rabbi ka yimid, ma garata? Saadaan ugu dhegay iyo xabadiyo ku jirta, anna saan uga soo saaray gaariga Baashi maba eeginba, ma garata?
Waa gartay.
Adigu sidii baan xaasi ku dhacday, markiiba dhakhtarkaan geeyey, markiiba carmaan u qaaday, 20 beri baan ku hayay iyadoo soconaysaan keenay, biraan soo gelay, lacag $4,000 baa igaga baxday, ma garata?
Waa gartay.
Halkaasaan ka kaxeeyey, isla Burcaan geeyey. Waxaan kuri wax allaal wixii dhacay waa dhaceen.
Aduu ninku maxabadu kugu dhiftay?
Haa, biro igu jira haddeer.
Adaa laakiin inaa bustoorada ku dhifata rabtay soo sheegayo.
Waxaasoo dhan waa beentis, qiil buu ka dhiganayaa. Markhaatiyadii maxkamadda xataa wuxuu idhaahday anaa kasugu dhuftay.
Muu ku shuudgareeyey?
Caadi uu ugu soo talagalay dee.
Markuu ku shuudgareeyey kadib buu ku uuriyey?
Haa, uurkan iyo ilmo kaloo haddeer joogo yar.
Meeqa cunuga haysata markuu xabadda kugu dhifanayo?
Saddex hablood baan haysti.
Adoo saddex haysata kadib aad jaraq waraq samaysatay, xabad lagu dhiftay ood lagu soo kabay ood soo jajabtay oo isbitaal soo gashay baad kadib la sii seexatay oo la sii raacaysatay, sax walaalaa?
Haa, ilmahan ku dhalay.
Maxay ahayd marka sababta kugu qasbaysay ee nin xabad kugu dhiftay adoo gabadhiisa siyaasa u qurux badan, odagaa gabowgaa inta xabad kula dhaco dhash oo jajabto, sababta kuu celinaysa maxay haddana oo kuu geynaysa? Ma adaa sixran, asagaa sixran? Markaa horta haddii la fiirso qiimaha Soomaalida soo qoraya sixran.
Horta waxaa dhacday dee anigu markaa waan jabnaa, anigu anaabas anigu hadda dhow baanba kabniinka 3 sano anigu sariir baan saarnaa oo waan jabnaay oo hore waan u bogsoon waayey, ma fahante?
Haye.
Kabacdina anigoo jaban baan inan ilmaha yar uurkiisa yeeshay.
Adoo jabanaa jaraq waraq, haye.
Daahir oo maxkamadda su'aal dhextaal aan weydiinaynaa.
Hal mar, hal mar, hal mar iisug. Daahir, hal mar kuu sharaxo sicirka.
Ma sii dhegeysanaa Waxyaab lahaa iska imaanaya, maxay ta meeshaan horta?
Daahir. May, Daahir, sicirka wax ka weynaa jira jaceylka, waa ogow taas.
Ha, okay, ii kaadi marka. Daahir, waxaa ii weydiisaa marka xabadda lagu dhufto kadib waalidiinta ma soo dhex galeen oo arrinta ma xalliyeen mise bilaa waalideen odag u laabatay?
Maya, Anigu waan jabnaayo ilaa dee biraha la iga saaro. Horta meeshaas wax maxay ma imaanaysa wadahadala.
Okay.
Anigina biraha la iga saaro kabacdi baa wadahadalka faamiligu imaanaya, soo maahan?
Ha, laakiin markuu xabadda kugu dhuftay waa in
Waxaa laakiin adoo berigaa samayso hawshaada qabsatay, aa cunug kala dhashay, gabar kala dhashay mise wiil?
Ha, labay dhashay, labo.
Ka hadda caloosh ku jiray mid kale.
War nin shuqul Soomaali iska dhaaf, jaceylka ka weyn sixirkii waxaas ni waa isjeclaayeen.
Maya niyo, laakiin qof xabad ku taalo familkii
Hadda xabad xay ka dhimay jaceylkii jawi jaa walada xasuustii yaa taasaa
Gabdhaha Soomaaliya joogo xoog maa lagu haystaa?
May Daahir, ani su-aal taa ka muhiimsan baa qabaa, may maqlaysaa?
Haye.
Fiiri, sawtii la yidhi qofku markuu jabo oo jabniin uu kaban yahay oo lugta ama gacanta ka jabo, jalaq walag looma ogola, sawtii la yidhi macnaha jalaq waladan qofku jaban yahay.
Ma kamayso qofka jaqwal samayso.
No, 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 inaad gabdhaha waa ku inaad gabdhaha waa inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad gabdhaha way ku kabmaan, inaad dumarku way ku kabmaan, ragga ku kabmaan.
Ragga maxkamadda caawa maxaa
War nin wax barta maxaa kaa qaldan? Dumarku waa ku kabmaan, ragga ku kabmaan.
Dumarku waa ku kabaa, waa loo ogolay, waa ragga wey, waa ragga wey.
Codku waa dhegeysanaya, gala mudmud gala. Waxaan rabaa inaan ogaado waxaan ma baahi baa kuu geynaysay, ma sixranayd, mise qorshe kale ninkaad jeclayd? Maxaa jira? Ifahamsii horta marka hore intaan hawshaada sii gelin, ifahamsii arrinta.